Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo ugu horeeyo arrimaha reformka. Sidaad la socotaan, 2017-kii waxaa la bilaabay reformkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Runtii arrinta reformka ah waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa madaxda qaranka iyo in allaala iyo intii suurto gelisay in arrintaasu ay dhacdo. Runtii arrintaas waxay aheeday arrin ay ka soo baxday waxyaabo, muxuu ahay, guulo la tilmaami karo oo aad iyo aad muhiim u ahaa. Reformkaas wuxuu sababay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu sameeyo tirakoob joogto ah. Wuxuu sababay in la sameeyo galfayladii qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, darajadii doonto hala ahaato, in loo sameeyo galfayl oo uu ku dhammaystiran yahay dhammaan wax allaalay wixii macluumaad ahaa ee qofka ku saabsanaay. Waxaa suurto gashay in xaquuqaadka ciidanka, mushaaraadka iyo guud ahaan wixii ay lahaayeen ay, muxuu ahay, ii sheegee si wanaagsan oo qof walba account numberkeeda loo marsiinayo ay, muxuu ahay, ii sheegay ay arrintaas iyadana u suurta gasho. Runtii waxaan dhihi karnaa qaladaad badan oo ciidamada ka jiray, oo ha noqoto, muxuu ahay, tirooyin qaldan, ha noqoto nambaro ciidan oo isdhaafsan, oo waxyaabaha cajiibka ah oo lagu soo saaray ay kamid aheeday laga yaabo hal number in ay wada leeyihiin laba qof ama saddex qof ay wada leeyihiin. Arrimahaasoo dhan ayaa runtii lagu saxay. Waxaan dhihi karnaa 99% waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaab electronic ah ayay hadda mushaaraadkooda ku qaataan oo ay si joogto ah oo bilaha ay ugu qaataan. Waxaan rabaa marka inaan halkan idin caddeeyo, waxaa jira cabashooyin yaryar. Cabashooyinkaasna waxaa keena runtii mar haddii waxa laga shaqaynaya ay system yihiin, waxbaa qaldamaya, waxbaa qarrimaya. Waxaa jira dad yaryar oo colalka ka kala tirtirsan oo ay wax ka hallaabeen, sidii ama ha noqoto waqtigii systemku ay colalku maraayeen qof colka ka maqnaa oo goobtii colka uu markaa deganaa ka maqnaa, ama ha noqoto, muxuu ahay, dad ay ka gubteen farihii ama wax ka qaldameen systemka ay maraayeen ay wax ka qaldameen. Dadka runtii qaybo badan oo kamid a waa la saxay oo dibaa loo saxay, oo colalka qaarkood mar kalaa lagu laabtay, dibaa loo saxay. Dadna weli way u dhiman yihiin in la saxo. Insha Allahu tacaala arrimaheeda iyo inaan xalinana waa ku guda jirnaa oo way socotaa hawsha, weli way socotaa. Hadda maantada aan idinla hadlaayo waxay ka socotaa dib u sixistii sectorka lixdanaad, guutada sideedaad iyo guutada, muxuu ahaa, ii sheegay, sagaalaad ayay ka socotaa oo tiimkii ay ku maqan yihiin. Tiimkaasuna Ilaahay idankiis dhammaan colalka kale ee ay shakhsiyaadka ay weli aysan wax u saxmin oo wax ka qaldan yihiin ay ku jiraan way tegi doonaan, wayna sixi doonaan. Intaa markaan taa uga gudbo, waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin nidaam, waxay leeyihiin shuruuc. Qof walba ee xubin ciidanka xubin ka ahna inay ilaaliso waa lagama maarmaan shuruucdaas. Qof ma jiri karto meel ka baxsan shuruucda ciidanka ku noolaa karta, ahaana karta xubin ka tirsan ciidanka. Waxaa qasab ah qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay raacdo, muxuu aha, ii sheege, xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ilaaliso nidaamka dishibliinka, inay ilaaliso kala dambaynta iyo ismaqalka ciidanka. Taas ayaan waxaan ku heli karnaa ciidan wanaagsan, taas ayaan waxaan ku gaari karnaa hadafka iyo himilada aan leenahay. Taas ayay ciidankeena waxay ku ahaa karaan kuwo waajibka iyo mas-uuliyadda saaran ee qaranka Soomaalida uu ka sugaayo oo bulshada Soomaaliya ay ka sugayso kuwo ku guta, taas ayay ku noqon karaan. Waxaan arkaya marka ciidamo waxaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan, muxuu ahay, ii sheegay, qaab gadood inay sameeyaan. Waa wax meel ka dhac ku ah ciidanka. Qofka marka wax ka qaldan yihiin ama shakhsiyaadka wax ka qaldan yihiin waxay xaq u leeyihiin sida normalka ciidanka aheeday inay raboorkii galaan, colalka laga xakumo iyo taliyaasha colalka xakumo ay raboorkii iyo cabashooyinka ay qabaan u gudbiyaan, taliyaasha colalkuna ay taliska usoo gudbiyaan, sida haddaba la sameeyey. Haddana aan shaqadooda ku guda jirno. Qof walba ee ay xaquuqdeeda ay maqan tahay oo weli aan waxhelin, qaladkaas yarka ahaa jira, qaladkaas yarkaana waa la saxaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego inaan la aqbalaynin ama aan loo dul qaadan karin in annagoo ilaalinayna systemka ciidanka iyo nidaamka ciidanka shakhsiyaad gaaruhu inay sameeyaan, muxuu ahay, ii sheega, waxyaabo ka baxsan anshaxa ciidanka inay sameeyaan. Arrintaas arrin loo dul qaadan kara ma ahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan meel kasta oo ay joogaan inaan ilaalino kala dambaynta iyo nidaamka ciidanka, inaan ilaalino anshaxa ciidanka, inaan ka fogaano wax allaala iyo wixii muuji kara, muxuu ahay, ii sheege, inay lid ku yihiin dishibliinka ciidanka. Taa markaan taa uga gudbo, runtii waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iidaysto fursaddan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan guud ahaan meel kastoo ay joogaan aan u diro runtii bogaadin howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii lasoo dhaafay ay ku jireen iyo bilihii lasoo dhaafaba iyo maalmihii lasoo dhaafaba ay ku jireen. Runtii waxaa laga gaalay guulo aad iyo aad u weyn Oo runtii aan dhihi karno waxay ahaayeen howlgalladii ugu muhiimsanaa. Ilaahay idinkiisa howlgalladaas ayagaana waa sii wadi doonaa. Waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed inay isweydiinayaan, war qaraxyadii faraha badnay oo muxuu ahaa ii sheegay bulshada mar walba ku dhici jiray xaggay aadeen? Laakiin waxaan rabaa inaan halkan bulshada Soomaaliyeed kala wadaago sanadka aan soo dhaafnay ee runtii aan dareemi karno in nimankan nabadiidka ah ee muxuu ahaa ii sheegay dhibaatooyinka ay shacabka u geysan jireen ay hoos u dhacday, in taas beddelkeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay go'aansadeen meeshii bulshadooda dhiigoodu daada lahay in ayaga dhiigoodu daato, maadaama ay tuutaha u gashteen, ay u dhaarteen, ayna tahay waajib muqadisa oo saaran qof walba oo xubin ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu naftiisa u huro muxuu ahaa ii sheegay bulshadiisa. Waxaan rabaa markaan wax yar ka xuso sanadka aan soo dhaafnay gudihiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xisaabaad gaadiidka marka laga tago waxyaabaha dagaalada kale ama waxyaabaha kale marka laga tago, gaadiidka qaraxa ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhufto tiradiisu waxay gaaraysaa 16 gaari oo qarax. 16kaas gaari haddaysan isu dhigin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ku dhibaatay lahayn bulshada Soomaaliyeed, waxay ku dhibaatay lahayn hooyooyinka iyo aabbayaasha, waxay ku dhibaatay lahayn carruurta, waxay ku burburi lahaayeen ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Runtii taas na ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aadaan runtii ugu ammaanaya, iyo guud ahaan ciidamada kale ee garabka u ah oo hadday noqon lahaayeen hay-adaha kala duwan ee amniga, waa ku ammaanaya runtii. Arrintaasna dabcan waa sii wadi doonaa Ilahay idankiis, waana xooji doonaa. Waxaan rabaa marka inaan arrin hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan ka dalbanaynaa, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qaateen mas-uuliyadda intaa la eg, ay wajahayaan howlaha adag, waajibna ay ku tahay runtii, uga soo fogaadeen qoysaskoodii, uga soo fogaadeen muxuu ahay ii sheegay guryahoodii oo hawdka ay ugu jiraan. Waxaan ka dalbanaynaa shacbiga Soomaaliyeed sida haddaba ay muxuu ahay ii sheegay hiilka iyo hooda ay noola garab taagan yihiin, inay caawiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay taageero u muujiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay la wadaagaan xogaha si ay guulaha ay hadda ku socdaan ay usii labalaabaan, nimanka nabadiidkaana looga saaro dalka.